Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa tababar ugu furay degmada Tani Balcad howlwadeennada diiwaangelinta codbixiyaasha. Tababarkan oo ah mid muhiim u ah hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ayaa diiradda lagu saarayaa sidii howlwadeennadu u heli lahaayeen xirfado iyo aqoon casri ah oo la xiriirta hawsha diiwaangelinta, gaar ahaan ku shaqaynta qalabka elektarooniga ee casriga ahi. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Balcad, Mudane Sheekh Axmed Taawadaad, iyo gudoomiyaha xafiiska doorashooyinka Hirshabelle, Mudane Abuukar Maxamed Raage, ayaa goobjoog ahaa daafurka tababarkani. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxaa ka go'an in dhammaan gobollada dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah si ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u helaan xuquuqdooda dastuuriga ee codbixinta. Tababarkan waxaa si rasmi u daafuray gudoomiye ku-xigeenka labaad ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Balcad iyo gudoomiyaha xafiiska doorashooyinka Hirshabelle.
Hirshabeelle hadda waxaa laga daafuray Jowhar iyo Cadale iyo Warsheeq, waa degmadii afaraad oo diiwaangelinta laga bilaabo. Maanta tababaraa qaadan doontaan. Tababarka maanta wuxuu la xiriiraa sida dadka u diiwaangelin laheedeen oo reer Balcad. Macallimiin idinla joogo, macallimiinta waxay idinla joogi doonaan 3 maalmood. Waxaa laydinka rabaa inaa macallimiinta intooda idinla joogaan tababarka si fiican uga faa'iidaysataan, aqoon fiican ka kororsataan. Macallimiinta tababarka markuu dhamaado idinka tegi doonaan, adinkaa degmadu haraysiin. Marka maalinta ugu dambeyso oo tababarka idin dhamaayno sidoo kale waa idinla joognaa, waa idin imaanaynaa inaa wax barateen, wixii taqaanaan macallimiinta aan fasixi karna waa isla xaqiijinaynaa. Maalintaas kadib macallimiinta baxayaan. Marka waxaa idinku dhiirigelinaynaa inaan anshaxna ilaalino, waqtiga ilaalino, si fiican wax uga faa'iidaysano. Wixii caqabada, su'aalaha inta tababarka soo arkaysaan inaa macallimiinta si fiican weydiisaan.
Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmaayo. Bisha ay socoto tababarada iyo muxuu ahaay in dhaqdhaqaaqana la yareeyo, maskaxdana la xaadiriyo. Waxaa bilaaban doonto, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo idmo, diiwaangelintii dadweynaha oo lagu qaban doono degmada Balcad. Waxaan rabnaa, waxaa shaqadaas qaban doona idinka meesha fadhiya waaye. Waxaan rabnaa qof walibo inuu qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo jismigiisa ku xaadiriyo. Macallimiinta tababarka wada oo qabanayaan in loo dhago lugnaado, qalbiga la siiyo, si mataqaanaa shaqada idin hortaalo waa shaqo culus. Shaqada ma fududa, yaa la fududaysanin. Waxaa la rabaa qofkaad diiwaan gelisay inuu sax yahay, inuu qalad yahay inaad xaqiijisaan.
Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.